Maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay munaasabad sabootina u qabteen barasaabkii hore gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxayna halkaasi ay ku guddoonsiyeen bila sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay waxqabadkii uu barasaabkii hore gobolka Saaxil uu ka geystay muddadii uu joogay gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiirkii hore waxbarashada ee Somaliland, maamulka degmada Berbera iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxayna ka warameen ujeedada munaasabadani.
Xafladdan u qabanno sagootinta ah guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan, oo bahda caafimaadka ugu suntan, qof la maamuuso oo la sharfo oo lagu xasuusto waxay uu nala qabtay. Waxaan xasuusanahay wakhtigaannu shaqaynay, wada shaqaynaynay, wakhtiyadaannu wada hadli jirnay ee adag, xaaladihii caafimaad ee kala duwanaa ee uu gobolku soo maray. Wada shaqaynta markuu mas-uulkaagu uu kula shaqeeyo, ku garab taagan yahay ee uu mas-uulka gobolka yahay, waxtarka uu ku gaadhsiiyaa waxa uu meel mari karaa oo aad ka dareemi kartaa horumarka iyo shaqadu say u socoto. Xaaladaha caafimaad ee degdega ah, emergency-ga, markay soo kordhaan, marmarka qaar waxaan xasuusanaya inuu nooga horrayn jiray oo odhan jiray: "Halkaa waxaa ka dhacay accident, laba gaadhi baa isku dhacay, degdeg u gurmada."
Barasaabkii nabadda ayay nala joogay, barasaabkii xalka iyo nabadda. Weli maan arag intuu barasaabkii nala joogay tuulooyinkii isku haysan jiray xafiiska barasaabka hortiisa, maan arag. Marka waxaan odhan karaa, maasha Allah, tabaarakallah, barasaabkii nabadda, barasaabkii caafimaadka, sidaa la sheegay, saacad walba heegan u ah.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo maayirka degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay barasaabkii hore gobolka Saaxil ay ku sifeeyeen shakhsi howlkara oo waxqabad la taaban karo ka geystay gobolka Saaxil, waxayna Ilaahay uga baryeen in uu xilka dhowaan loo magacaabay ee barasaabka gobolka Sanaag uu Alla u fududeeyo.
Wuxuu ahaa barasaab si gaara u tixgeliya, una qadariya, una jecel horumarka arrimaha bulshada. Runtii ereyo kuma soo koobi karayo wuxuu nala qabtay. Wuxuu ahaa oday horumarka jecel, oday tacliinta iyo dadaalkeeda jecel. Waxa uu nala soo maray, waa barasaabka 82 tuulo safar nagula tegey.
Waxaa kaloo mahadnaqaynaa bahda caafimaadka ee gobolka oo runtii mas-uuliyadda weyn naga qaaday oo sagootintan soo diyaarisayna, waa u mahadnaqaynaa. Barasaabkeennii hore oo aanu si dhow anagu wada shaqayn jirnay, aad iyo aad u dhow, waxaa markhaati u ah oon tusaale u soo qaadanaya oo mudan in la xuso runtii laba ardaa oo reer Saaxila oo bariga Berbere degan oo muddo 20 sano ku dhowaad ama 20 sano ah mushkilada dhex taallay oo la heshiisin kari waayey, inuu Ilaahay gacantiisa dadaal badan oo la sameeyey in gacanta barasaabka ay ku dhammaatay arrin.
Baan ammaantaas saaka loo jeediyey Injineer Axmed, annaguna waa la leenahay. Taa kalena Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo Cerigaabo oo ay noqoto iyaduna marka Ilaahay geeyo meel nabad ah oo nabadowda oo Ilaahay u sakhiro ayaan ugu ducaynaynaa, idinkuna waa usii ducaysay.
Waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Ilaahay aad ka baqanaysay ayaa inta nolosha hadhan aad ka baqan doontaa. Waa sababaha Ilaahay raxmaanka ahi kuugu fudeydiyey xaajooyin badan oo gobolkan kaaga qabsoomay. Waxaan weji qabanin, waxaan lacagi qabanin ayaa kuu suurto galayna gobolkani ay intaad xilka haysa ay dhammaadaan. Waayo Ilaahay baa qalbigaaga arkaya. Inta lagu kala horeeyaana waa nasiibka uun.
Barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, iminkana barasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa wuxuu si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo iyadu munaasabadani soo qabanqaabisay.
Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa xafladdan aad igu sharafteen. Waxaad tihiin dadkii aanu sida qiimaha le u wada shaqaynaynay. Waxaad tihiin dadkii aynu bahda, maxaanku idhahdaa, xaaladda caafimaadka ee bulshada gobolka Saaxil aynu heeganka ugu wada ahayn. Aad iyo aad baan, maxaan ku dhaha, idinku mahad celinayaa. Kolley ammaanta badan aad halkan ka soo jeediseen ma wada lihi, laakiin shaqadii aynu wada haynay unbaa keentay taa. Ammaanta badan idinkaa leh, idinkaan idin jeedinayaa. Sababtaa idinku jeedinaya waxa weeye, qofka shaqada hayaay marka uu shaqadiisa ka adag yahay ayuu mas-uulkuna gacan siin karaa, u qaban karaa, meel walba u tallaabsan karaa, u fulin karaa. Marka ammaanta koowaad waxay ka bilaabantay bahdiinna caafimaadka ayay ka bilaabantay dhammaantiin, iyo maamulka iyo guddiga caafimaad ee maxaan ku dhaha gobolka ka jira oo dad aad dhammaantood dad aad u qiimo badanaa, iyo hoggaanka degmada ee maxaan ku dhahay degmada Berbera.
Dowladda hoose Cabdishakuur iyo maxaan ku dhahay tiimkiisa.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey barasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.